Sax waaye.
Plus in ani muhiimadda xataa ma ahan ani aan ka dagaalamaya taxarush iyo waxaas, waa la hadlay, waa la fiiriyay. Ani ahaanteeda xataa waxaa nabcahay gabadheeda inay wax yar ee dareento inay xijaab xirnaato iyo waayo.
Okay, if we were in a message u dirno waalidiinta iyo gabarta, maxaa u diri lahayd final message? Waxaa soo dhahda waa soo dhahda mahano message oo waana ahaan maadaama hadda maanta aad waalidaa tahay, what would be your last message?
Ani waalidka horta wax ku dhihi lahay, ka waalid ahaan Ilaahay mas-uuliyad wuxuu ku saara marka laga soo tago cunista iyo cabista iyo in gabadhaada aad ilaalisid.
Sax waaye.
Ilaaladana ma ah banaanka dii lagu soo fooday inaad dagaalantid iyo qof dhib u geysta ama jug lagu soo dhiftay inaad ka dagaalantid. Ilaalada waxay ka bilaaban kartaa xataa in gurigeeda gabadhaas aana ugu soo gelinin qofka ajnabi ah.
Sax.
Number one, inaa ilmahaaga horta xaqooda aad u dagaalamaysid waxaa kamid ah waxyaabaha yaryariiska xataa inaadan u ogoleyn in ilmahaaga ay ku dhibaatoodaan. Number one, xijaabka. Gabadhaada banaanka haddii ay xijaab ku xiranayso, because fiiri, ani hadda kabsaaraa xirtaa, tarxadaa xirtaa, gabdho waxaa jiraan xijaabo waaweyn iyo inshareere xirtaan. So basically haddii guri nin ajnabi guriga ku jiro, guriga ku dhex xiranay. Waa culeys.
Indho shareer guriga xirana?
Yes.
Bismillah.
Gabdho wejigooda asturaa jiro oo macnaha oo inshareer xirto.
Wallahi rafaad.
So way ka daran tahaybo, ma fahamtay?
Iyo aad.
So xaq ma aha gabadhaada inay banaanka isku asturto, gurigan isku asturto. Xaq ma aha inay gabadhaada iyadoo gurigeeda ku jirto, spacekeeda ay ku jirto, ee dareento feejignaan, ninka maa soo baxay, ninka maa saana, iska fiiri, la fiifiiriye iyadoo gurigeeda ku dhex jirto. So ka waalid ahaan, please, mas-uuliyaddiina kasoo baxa. Gabadha waxaa dhihi lahay,
Maxaa dhihi lahayd? Sheeg.
Ninka guriga joogo hadduu ku fiifiiriyo, ka dacwo. Dacwo haddii wax tari weyso, ninkaas beri maanta labaad indhaha bartooda ka dhex ku dhufo.
Dhac.
Waalidkii asiga ka dhex tafanaya adiga, laakiin ugu jiita hal xaba macaane. Maxaa haddii lagu dhaho si oo wuxuu ii fiirinaya anshax dara ahaaba leedahay. Ha.
So haddii hadalka uu shaqayn waayo, ficil sameeyo.
Ficil samee. Ayaga hadhow is xalinaya sida oo wax camal le waay. Haddii dhibaato la geysto, qaraabada iyaa isku imaanayaan, waa la xalinaa. Adiga warkan waa la xalinaa, ninkaasna gurigaas waa laga bixinaa, ma basii joogaayo. Laakiin ha noqonin waalidka oo sheega wax waa no, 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 indhaha bartooda ku dhufo. Yeah.
So technically Haddaa xaqaaga lagu soo dhici waayo, Xaqaaga dhacso.
Because of nafsadaada protect garay. Dhacso. Mala xaqaaga dhacso.
Stop.
Ma fahanti?
Hay.
Okay, aniga I would say horta waalidiinta waxaa dhihi lahaay, haddaaba aa awoodiin qofkan inuu gurigaaga soo gelin, ka dheeraa halaha ka dheeraa kartid, especially haddaa gabar haysatid. Laakiinse gabadha bes ma dhahaye, aniga wiilal badan dacwadeena kasaa Wiil iyo gabarba.
ilmaha.
Ma fahantay? You don't know qofkan guriga soo gelayo wuxuu yahay, ma dhihi kartid. Haddaa rabtid inaa caawisid oo aa jid kaleeta lahaynin, ma fahantay, oo duruufta kugu kaliftay, qofkan markuu soo galaayo si wanaagsan oo qurux badan ula hadal, oo xuduudka gabadhaada iyo wiilkaaga xataa oo kugu soo gudbaynin inuu ogaado waa kusoo gelinaya gurigan, haa, laakiinse gurigan dadaa joogaan oo inaa la ixtiraamo mudan. Ixtiraamkana muhiim waaye, diinteena qaab ka tahay. Haddaa mar oo xadka soo gudubtid, aniga muhiimadeyda, aniga waalida ahay, prioritygayga gabdhahayga waaye iyo qofka guriga jooga, ma fahantay? Markaasna you have to inaa la hadashid waaye guriga dadka jooga, even naagtaada. By the way, we don't, girl, sheekooyin badanaa jirta. Anyway, even naagtaada. So guriga dadka joogana la hadal. Qofaa imaanooy, saansaan waaye, saasaas waaye. Horta hadduu awoodo inuu dhaho, "Can we invite him or can we not?" Ask dadka guriga jooga, weydii, saas ma la sameyn karaa? Hadday haa noqoto, okay. Qofkan biniaadan waaye, wax kastaa ka dhici karo biniaadan, wax kastaa laga filna. Hadduu wax dhaco, waxaa u baahanahay in aa ii sheegtiino. Waa safe space, adiga khaladka ma leedihid, qofkaana kugu soo xadgudbay and waxaa ka qabanaa markaas. Ha sugin waqtiga oo dhammaaday oo wax badan dhacay. Marka koodii step koowaad dhacayba, kan labaad haba sugin, anaa wax ka qabanaa. So markaas sheekada
Ila inay kalsooni ku filan inay dareemaan waa ilmahaas inay haystaan.
inay Once haddee dareemaan, ninkaasna oo dareemo.
Ee dhihi karaan mushkilaa dhacday Ah, waa in aabahay u sheego, waa in hooyada u sheego, spacekaas waa inay dareemaan, ma fahamtay?
Ninkan oo dareema meeshaan si fudud uguma soo galooy, asiga buu is idibuu isku yeelaa.
Ah,
Waa isma Wuu og yahay.
Markuu og yahay xuduud inay gurigan yaalo, consequence ay leedahay. Horta mid kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee xuduudda ay leedahay waxa waaye, haddaa xuduudaas aa gudubtid, waxa dhacayo waaye.
Xuduudda waaye. Adaa isku keento waaye waxa dhacaya.
Adaa isku keentay waxa dhaco waaye. Marka muhiim
And I have to add, ragnimadaa ku jirto taas. Ma fahantay?
Gurigaaga ilaalisid.
Aabanimadaa ku jirto, Ragnimadaa ku jirto inaa gurigaaga ilaaliso wax ka dhexdhexooyo oo dadkaa lagu soo xadgudbin. Hadduu nin tuug imaan lahayba, waa ka celin lahayd ilmahaaga.
Ma fahantay? So ninkaana waa tuug kaleeta dee oo gabdhaha gabartaasi kaleeto So ragnimadiina la soo baxa, ha ka cabsanina, gurigaaga si fiican u difaaco.
Qaab khaldan ula dhaqmaa,
Kaas jihaad
Su-aalaan ii haya.
That's amazing. Aniga ku daro waxaa dhihi lahaa, ani waxay la tahay waxa ugu muhiimsan waxa waaye, horta ma jiro waalid maanta gabadhiisa ama cunugiisa u ogolaan lahaa xaalad qalad ama xaalad halis ah inuu galo.
Okay, qaybtaada
Waalidiinteenu dhan waxay isku dayaan inay noo ilaaliyaan habka ugu fiican ee noo ilaalin karaan. Ani waxaa aaminsanahay sharciyo inuu jiri karo horta oo martidan u yaalo, caruurtaadana u yaalo. Inaa caruurtaadana la sheekeysan kartid muhiim waaye. Annagoo dhan waa isla fahansannahay muhiimadda ay leedahay in adiga iyo cunugaaga uu idinka dhexeeyo communication ah, inaa wax kasta isku sheegi kartiin. So cunugaaga marka hore inaa safe space aa siisid oo waxa dhaca uu kugu sheegi karo. Martidaadana inay og tahay muhiimadda ilmahaaga adiga ay ku leeyihiin, oo haddii lagu soo xadgudbo aad sameyn kartid wax iyagana dhibaato u geysan kara. Marka ani waxay ila tahay sheekaysiga waalidka inay la sheekaystaan ilmaha, inay dhageystaan, oo haddii xaalad ay u sheegaan inay wax ka qabtaan xaaladaas. Sino mararka qaar keliya waxa dhacda mararka qaar inaad sheegtid wax lagugu sameeyo, laakiin aan wax laga soo qaaday aldho marti waaye, iska dhaaf. 2 maalin loo joogayaaye, hanugu ceebeynin ino waxyaabahaasoo dhanaa dhici karo. Marka muhiim waaye in ilmahaagaa dhegeystid. Dhegeysi bas ma ahane, inaa ficil la imaadid markii waxaas ay dhacaan. Sidoo kalena muhiim waa martida inaa xuduud u sameysid, u sheegtid in gurigan muhiim uu yahay in laiswada ixtiraamo. So
Gabadhaha haddii waalidka ay usoo gudbiyaan oo wax ka qaban waayo, xataa waxaa laga yaabaa wax dambo dhaca inay kuula imaanin.
Ma bal imaanaysa be.
Waxaad Haa.
Ma
waa
Way jabtay kalsoonidiina, meesha way ka baxday.
Min markaas nin rag jooga.
Haa, waa betrayal because of protection ay kuusoo doonatay.
You didn't protect her.
Waa adoo yani fiiri, scenario idin siinaa. Tusaale ahaan, gabadhaada mindi lagu soo bursanaa ama wax lagu soo bursanaa basically oo dhibaato loo geysan rabo, way kusoo carartay, protection ay kaasoo doonatay. Adnan xoole camal meesha iska taagnaat, wax ma ka qabanin. Hortaada waxay dareemay she wasn't protected. Next time marka adma kusoo ordayso.
Meel kale badbaado ka heli kartay aadaysaa.
badbaado kale raadsanay, meelo kale raadsanay.
Xaqeen u leedahay.
Haa.
Xaqay u leedahay.
Okay, ugu dambeyn su-aashaan aan weydiinaa waxaa waaye, dhaqanka wuxuu ka qabo waa ognahay, laakiin diinta maxay ka qabtaa in nin ajnabiya uu guriga soo galo?
Hay. Dun, dun, dun. I don't know diin ahaan waxay ka qabto, but horta diinta xuduudda si fiican ay u ilaalisaa. Qof mar hadduu kugu soo xadgudbo, waxaa xaq u leedahay inaad burisid. Ma fahmaysaa? That's xuduud. Qof gurigaaga ku imaado oo kuu xadgud, jihaadka la dhahay maxaa waaye? Hadduu qof kugu soo xadgudbo, you have the ability inaa isdifaacdid. Taas xaqa u leedahay. So difaaca dhinaca aa ka gelaysid adaa og waay. Markaas waxaan la sheegay dhan horta dhaqan waay. By the way, qof inaa gurigaaga marta kusoo noqdo khasab maahan, because adiga waa ogtahay xaaladaada iyo gabdhaha iyo waxaaga waa ogtahay, xaqa u leedahay inaa noo dhahdid. Diintana xaaraan ma aha qof inaa dhahdid, "Sorry, gurigeyga ma imaan kartid," because I have daughters and my job is inaa protect gareeyo.
Ma kula tahay laakiin dhaqankeena inuu macnaha mar walbo diinta waxyaabo ee diida ama mamnuucda ama diin aha diinta xataa ee dhihi karto haddii laga maarmi karo waxana laga leexda ee dhehaysa inuu dhaqankeena aqbalo?
May, dhaqanka wax badan oo iska aqbalaad eh. Dhaqanka waa dhaqan, dhaqan diin ma ahano.
I know, I know, I know.
Markii
Laakiin ha, maadaama dad muslimiin nahay, laakiin waxa waa inaan loo fiiriyo dhaqankeena inuu waxa uu haddii diinta waxa ay kasoo horjeedo in la iska dhaafi karo.
I think diinta the best thing May, diinta waxay dhahdaa qofka caawitaan u baahan caawi, whatever the caawitaan is.
Waxaa Caawitaankaas waxay noqon kartaa haddii aa awoodid inaad qol u kiraysid.
Laakiin caawitaan ma aha qofku xadgudbaa. May, waa kaasaa, taas waaye, waaba tahay.
Aniga ani waxaa waxaa aaminsanahay diinteena horta qof walba way ilaalisay, martida way ilaalisay, gabdhaha way ilaalisay, hooyada way ilaalisay. Qof walba xaqiisa iyo waxa uu u qalmo diinta way samaysay. Diinta marnaba ma ogolo gabar in lagu xadgudbo.
Absolutely.
Marnaba ma ogolo qof bini aadan ah in lagu soo xadgudbo.
Sax waaye.
Sidoo kalena marka laga sheekeynayo guriga dadoo markaa imaanaysid, guriga adoo lagu ogolaanin ha galin.
Sax.
Garaac.
Garaac.
Aa jiro inaad garaacdid mark haddaan lagu ogolaanin inaad ka laabatid irida.
Xuduuday
So inaa horta la dhaho se xaq waa u leedahay in maaragta aad ka ilaalisid ilmahaaga haddii dhibaato ay usoo jeedayso. At the same time, diinteena waxayna baraysaa martida inaan si fiican ula dhaqano, laakiin martida sidoo kale iyadoo si fiican loola dhaqmaayana xuduudda in la ilaaliyo qof kasta oo leeyahay. Ani saasaa aaminsanahay.
Sax waaye.
Last question. Should I ask?
Okay.
Ani ma idinla tahay in habka martida aa u sameyno dhaqan ahaan in hadda la bedelo? Haddii sharciyo cusub loo keeni lahaa martiqaadkana, maxaa ka dhigi lahaydeen sharciyadaas?
I think I know your answer.
Here, I think it's already way bedeshmaysaa. I don't know saa dareensantiin. I don't think sidai ahaan jirtay maanta ma aho. Awalkii martida, bismillah, guriga dad badanaa ku noolaan jiray. Hadda kuma noolo. Hadda hal qof guryo apartment yaraa loo sameeyey oo ku nool yahay. Ma fahantay? So hadda already dhaqanku wuu bedeshmooyaa, which is wax fiican waaye. Anaga waxaa dhahoonaa kan soo dhacdooydan eh xataa saameyn xun yay ku yeeshanin familkaaga iyo ceeladaada. Ma fahantay? Dhaqanku wuu isbedelooyaa, laakiinse I think dadka wacyigelin way heloyihiin, waxyaalo badan ay fahmi jirin way fahmoyaa. Ma fahmaysaa? It's not the way it was maahna, but khatar wuu sii noqon karaa jid toosan.
Kasii fiicnaan karaa.
wuu Kasii fiicnaan karaa 100%, maadaama hadda wax yar isbedelooso, isbedel fiicanaa sameyn. I think qof kastana gurigiisa leeba ha ka bilaabo, dadka kaleeta iska dhaaf, adiga gurigaaga ka bilaabo.
Gurigaaga Saameyn ballaaran oo yeelanaya.
Gurigaa la ilaasho.
Midda kale, Soomaali badanaa raacidee taqaanaa, wixii loo bilaabo way raacayaan. Yeah. Okay, ani ahaanta dhaqanka wax laga bedela sina soo horta already yes way isbedelay, ba haddii la dhilaacoodaa la iska qaadaa.
Voting, one man one vote.
Aniga Ha, ani warkeyga wuu cad yahay. There is no boundary, no iska celi, no la hadal. Just please, asxaanka u samayn kartid qofkaas waxaa ugu sokeeya hadda u samayn kartid ee tahay meel u kariye. But no, ilmahagaas u dhexgelinin. Yeah.
Saa u ilaalisid ilmahaaga.
Ha, ilmahaaga saa u ilaalisid, ilmahaaga u dhexgelinin. Waxaana dhaqanka soo horjeedsi maahan, laakiin markaa mataqaanaa as a qof oo mataqaanaa bulsho kusoo dhex karo, gabdho lasoo sheekeystay, taariikho badan gabdho ku dhaceen. Aniga gabara ahay, daymooyinka qaar ee soo arka camal waxay igu ridi jireen inaad dagaal gale igu kalifi jireen.
May sax waaye.
Isqaya qabanaysa, ma fahamtay? Waxaa ii soo baxday in aslanba laga dheeraado arintaas. Sideeda kaleet, mida kaleetana fiiri, martisoorka horta ikhtiyaar waaye, laakiin difaacidda gabadhaada, ilaalinta sharafteeda, inaa spacekeeda siisid oo ogolaatid inaa si raaxa leh oo qurux badan ay ugu noolaato, waajib adig ku saaran waay. So marka keebaa doorbiday, ma waajibkii mise ikhtiyaarkii?
Waajibka leh.
Ya, marka dhaqanka ma kasoo horjeedno, waalidiinteena shaqo fiican ay hayaan, laakiin please waxaa jeclaan lahaa meeshaas in laga sii badiyo oo meeshaas laga sii socdo.
Ilmaha gale dhowrsaa Dhowna anaga wax kadib.
Gabdhahaaga. Ha, gabdhahaaga protect.
Priority-ga ama muhiimadda koowaad ilmahaaga waaye iyo inaa ilaalisid, isla markaana aad dhegaysatid.
Protect garay.
Fadlan aad sameyno
Aad iyo aad.
Please.
guriga ka dhex bilowna sheekooyin la isdhegaysanayo oo gabadha ay ku dareemi karto waa la ilaalinayaa, waalidkayga waa ilaalinayaan, walaalahay waa ilaalinayaan. Taasaa wax ugu muhiimsan.
Ani Markaa maqlabo ee gabdhaha qaar markay dhahaan waalidkayga ma sheekaysan, special aabba, gabar iyo aabba waa moogta, aabba ama hooyooyinka xataa mala sheekaysta markay dhahaan, kastoo qalbiga ay xanuunay, because aniga I remember markaa soo koraayay, aabahay shukaansi waa igala sheekaysan jira xataa waxyaabaas dhan. Aniga qashka intaan soo gaarin aliis
Shaxda lagu baasay.
Wayna fiican tahay because awareness cunugan already wuxuu ogyahay marka uu soo baxaayo, already waxbuu ogyahay, saasay ku fiican tahay. Madax meesha kusoo gabagabeyn no.
Yeah.
Okay, mawduuca meesha kusoo gabagabaynaynaa. Idinkan waxay ra'yiga igana ah commentiga ka dhiiban kartiin iyo mawduuca jeclaan laheedeen inaan next time aa falanqeyno. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maca salaama.